Marka ugu horeysa, Ilahay baanu xamdi naqaynaa in ilaa saaka ilaa imika saacadda aynu joogno wax dhibaatay aanay jirin oo dadkeenu nabad qabo, dalkeenna iyo magaaladeena caasimadda Hargeysana ay nabad qabaan.
Cabdikariin Axmed Mooge, duqa magaalada Hargeysa, oo si gaara ula hadlayay bulshada gobolka Maroodi Jeex, ayaa ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta dalka, gaar ahaanta gobolka Maroodi Jeex. Duqa oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
In ilaa saaka ilaa imika saacadda aynu joogno wax dhibaatay aanay jirin oo dadkeenu nabad qabo, dalkeenna iyo magaaladeena caasimadda Hargeysana ay nabad qabaan. Muwaadin, waxaan jeclaan lahaa inaan kula wadaago, muwaadin kasta isaga ayaa boolisa, dalkiisana isaga ayaa ilaashada. Muwaadin kasta magaaladiisa isagaa qurxista, isagaa dhista, isagaa ilaashada. Waxaan rajaynayaa haddaanad ka baaqsan oo aad ka mid tahay kuwa mudaharaadaya inaad ilaalin doonto nabadgelyada, inaad ilaalin doonto kala dambeynta, inaad ilaalin doonto ood ka ilaalin doonto inay dhibi soo gaadho hantida gaarka loo leeyahay iyo ta aynu wada leenahayba. Waxaan rajaynayaa inaad dareenkaa ku muujiso goobaha la cayimay, adigoo ilaashanaya magaaladaada, ilaalinayana walaalkaaga kale ee muwaadinka ah ee aan kula fikirka ahayn. Mudaharaad sidiisaba, mudaharaad macnihiisu waxa weeye waa muujinta iyo inaad cabirto dareenkaaga iyo fikirkaaga si nabadgelyo ah. Qofkuna inta uu xayndaabkaa ku sugan yahay waa xuquuqdiisa inuu aan cidina ka qaadi karahayn inuu qofku dareenkiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu si nabadgelyo ah u sheego ama uu u cabiro. Xuquuqdaa cidina qofka muwaadinkaa kama qaado. Haddiise qofku uu doono afkaartiisa, fikirkiisa, wuxuu aaminsan yahay inuu si jujuub oo khasaba muwaadinka kale la fikirka ahayn uu ku geliyo, waata markaa noqonaysa sharci darada ee wax inaga xumaynaysa. Waxaan rajaynayaa inaynu kala fikir duwanaanshaha aad muwaadin aad ku ixtiraamto muwaadinka kale ee aan kula fikirka ahayn. Waxaana rajaynayaa inaad tahay mid dareenkiisa iyo fikirkiisa ku muujinaya si nabadgelyo ah oo doonaya markaa inuu gacanna ku muujiyo waxa uu doonaya inuu muujiyo, gacanna ku ilaashanaya nabadgelyada iyo magaaladiisa. Waan ogahay muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli inay yihiin dad magaaladooda jecel oo aan u quurayn wax xumaana. Magaaladana dadka jooga ee ku nool horumar weyn bay sameeyeen sanadkii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa inay horumarkooda ilaashadaan, walaalnimadooda iyo wadajirkooda na ay tani quweyso oo ay noqono markaa dad ilbaxa oo xadaarad leh oo marka ay xitaa kala fikir duwanaadaan isku ixtiraama oo isdhegeysta. Waxaan rajaynayaa sidaa imika saacadda aynu joogno magaaladu ay nabadda inoogu tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inoogu wado oo ay nabad insha Allahu tacaala gobolka inoogu dhaco.